Wiilkan Soomaaliga sidaa ujeedaan wuxuu soo rartay dukaankiisii oo dhammaystiran. Wuxuu rabay meelahan mudaharaadka iyo buuqan iyo waxaan uu isaga dhex baxo, alaabta uu gurigiisa geysto. Jidkiyaa South African u istaageen, waxay taagan yihiin, alaabtan xaggee u wadaa?
Ah, where were you taking your stock?
Okay, close. Close them.
Where were you taking your stock?
Ilaa iyo had su-aashaas weydiinaya waxay tahay, dukaamada Soomaalida iyo Itoobiyaanka dad kale ma ka dhex caansanaayeen? Waa dukaamada ugu badan ee lasoo duubay. Waagii hore siyaasiyiinta Soomaalida jawi degan isaga jireen, laakiinse haddeer kuwii Ireland iyo Yurub joogana waxaan kule cunsuriyiin baa ku kacay, kuwii South Africa ku xamaalinaya mashquulsanaana xaaladaana haysata. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan meel habeen duur casr maqasho buuta wanaagsan. Shalay waxaan joognay Ireland, maantana diyaaraddeena waxay taagan tahay South Africa. Shalay barnaamijku wuxuu ahaa cunsuriyiin dhibaataynaysa dhalinyaro Soomaaliyeed, maantana waa South Afrikaankii oo dukaamada ugu badan ee lasoo duubay meediyaha muuqaaladooda yimaadeen ay Soomaali leeyihiin oo la bilqaystay. Shalayna waa dhibaato dhalinyarta Soomaaliyeed lagu hayay, maantana waa dhibaato dhalinyarta Soomaaliyeed oo kale lagu hayo. Ilaahayow dhalinyarta Soomaaliyeed u gargaar. Comment ku soo qor haddii aan usoo fadlan janalku waa jirka ku soo gacan furan, like-tana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Dhowr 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 oo kala qaadno. Waxna waa wax horta annaga noqoseeya haddaan Soomaali nahay. Mudaharaadyadii 30-ka Juun macnaha jaanisaan siiyey, jaanis ilaa 3 beriyaan siiyey, bal qaabkii wax isku bedelaan iyo inta saameyn Soomaali ee ku yeelato saan usoo aruuriyo. Horta mudaharaadkii waa dhacay, nimankii cawaantii waa isku soo baxeen. Go sir weynna waa idin hayaa maanta. Dadka cadaanka ee meeshaas ku nool jambalka ay tuurayaan waxbaa idin wadaa maanta, laakiinse horta dadkii waa isku soo baxeen, mudaharaaday sameeyeen. Wadankeena nooga bax ceeb maahan, waa gar. Wadankeena nooga bax ceeb maahan. Yarkan Soomaaliga ah amni daruu dareemay, qalqal buu dareemay. Wuxuu soo qaatay gaarigiisii, wuxuu kusoo ritay alaabtiisii, kasoo buuxsaday inuu gurigiisa geystuu rabay. Macnaha buuqaani waxaan kala dhex baxo intii la billiqaysan lahaa. Jidkii aaba loo istaagay, xaggee u socotaa? Fur gaariga, alaabta xaggee u wadaa?
You are lying, mos umuntu asibonanga. Ah, you are going to stock. You going to stock. What is this?
I just Load my
What is this? What is this? Where were you going to deliver it?
Where are you going to deliver it?
Where were you taking it?
Ah.
Where were you taking your stock?
Okay, close. Close them.
Where were you taking your stock?
Macnaha meel aad u baxsanaysid ma lahan, ifaan. Haddii aad dukaan kasoo tagtidna waa la billiqaysanaa, haddaa alaabtaada badbaadsis dhahdidna waxaa lagu leeyahay xaggee u wadaa, waa lagu hortaagan yahay. Dheg dheg kale aad ka tus haddana dukaamada ugu badan ee la billiqaystay dadka Itoobiyaanka la dhaho iyo dadka Soomaalida lahaa. I don't know, dukaanadaas ma horey target u ahaayeen, ma dukaamada kale ka caansanaayeen? Wixii subaxii markii billiqada ay dhacday, subaxii dambe wixii lasoo tibinayay dukaamada Soomaalida iyo Itoobiyaanka ugu badnaa.
Absolutely ransacked. It was looted last night. The looters, they broke the lock and they came into the shop and took absolutely everything. Now, what we understand is that this is just one of many shops here in Claremont, Pinetown, west of Durban, that was looted. And as you can see behind me, the shop was absolutely ransacked. They took everything from the shops. And
Waa guddoomiyihii safaaradda South Africa oo hor taagan, isaga iyo boolisku waxay hor taagan yihiin dhalinyaro Soomaaliya dukaamadu in la billiqaysto. Waa maalinka mudaharaadka uu socdo waay. Guddoomiye waxa horta hawshaas waa kaa haynaa, dhalinyartaas hantidooda ugu dagaalantay waa kaa haynaa. Waa guddoomiyihii hortaagan macnaha oo ciidan iyo guddoomiyaha iyo ay shacabkii iyo hantidii ay u dhexeeyaan, macnaha in la billiqaystay diidayaan.
Yimaadeen. Annaguna waa joognaa, waa dukaamadii locationka ay rabaan inay boobaan, waa hortaagannahay. Soomaalida nabigana waa joognaa, wiilasha dhallinyarada ahaa iyo annaga dhammaan iyo ciidamadii dowladda inay boobaan ay rabaan labada dukaanoo, dukaan ka mida dukaanka Cabdiladiif iyo dukaan kaloo Etoobiyaan, waana hortaagannahay. Locationka xaaladiisu waa sidaas. Marka inaad nala socotaan rabnaa. Hadda wax dhibi ma dhicin, laakiin mar walba xaaladda waa ujeedeen. Waa kuwa meeshaan dhooban, waa kuwa intaa waddada xiran.
Siyaasiyiinta Soomaaliyada raba inaan la hadlo. Waa maalinkii 90-ka markuu burburka dhacay ilaa iyo maanta intii siyaasi soo noqotay. Horta intaa baashaali kartaanoo wixiina aad qarramsan kartaa waa qarramsateen, laas wallahi waqtigu waa idin hayaa. Kii Yurub joogay marka cunsuriyiinta ay leeyihiin waddankeena nooga baxa, kii Maraykan joogay markii Trump ugu sarreeyay ilaa wixii ka hooseeyey laleeyahay waddankeena nooga baxa, kii iska daa South Africa, Africa dhinac ka joogay dukaamadiisa saa loo biliqaysanayo. Wallaahi alcadiim been iskuma sheegaynay dhalinyartan.
Ayagoo maalin qaxaan qaxoo bar la qabta aan lahayn. Haddeer waxaa qarramsan kartaan siyaasiyiin waa qarasteen dadkan wadan walba qaxootiga ku ah ee laleeyahay adeero wadankeena nooga bax, iyaga wadan la-aan ma ahan. Waxa wadankooda ka kaxeynaya waa musuq iyo nidaam la-aan. War siyaasiyiinayn iska ilaaliya, war hadda nidaamka iska hagaajiya. War dadkan waa qarxi doonaan, iyuusan idinku qarxin. Kelmadda nooga bax wadankeena dadkan dhagahooda qarxisay dhibsadeen. Wadan inay leeyihiin way ogyihiin, waxa ka hortaagan waa maamul xumo. Dhalinyartaa maamulka loo hagaajiyo waa talo nin weyn.
People from Zimbabwe.
Aan usoo noqdo marka cadaanka jambalada ay tuurayaan. Horta cadaanka soo Afrikaanka waa dadka ugu badan ee haddeer xaaladan socda kasoo horjeedo. Meeshaan fiiri, waxaas waa daroon baa lagu duubayaa. Teendhooyin waaweyn waaweyn baa ka dhisnaa, basas baa intii soo istaageen baa Malawi, Zimbabwe, wadamada deriska dhan baa macnaha dadkii loo guray si dadka naftooda loo badbaadiyo. Weliba reer Zimbabwe waa u badnaadaan dadkaas. Marka waa la guray. Marka intii iyo basaska imaanin, teendhooyinkan baa ka dhisnaa. Teendhooyinkaas waaweyn bay dadku xariisnaayeen. Gabadhan cadaanka marka warbixinayso waxay leedahay waxa meeshan ka socdo aad baa uga xunnahay.
What is happening to these people being taken out of our country because they are good people. They say that these people are taking
Hadda ogaada, dadka cadaanka ah ee reer South Africa waxaa 2 milyan gaareen, 60 milyan miya mise 70 milyan oo madow ah bay hantidooda maamulaan oo waxa waaye ay wax walba u baalkeeyaan. Hadda Soomaalida iyo Itoobiyaankan iyo dadka intii la yimid ah, dadkanoo shaqo subax u dareera hadhowna noqda oo guryo jiingada degan. Waxaan ku wari business iyo buuq iyo baabuur iyo guryo la dhisanayo iyo film bay kusoo galeenba. War waxaa la yidhi dadkan Soo Afrikaanka waa nagu ilbixi rabaan hadday ganacsiyo wada furanayaan, haddii hanti yeeshaan annaga oo isku dhamaatay, annaga kabeenaan jajafanaynaye. Niyo Afrikaankan dadkan nagu ilbixinayo oo ganacsiyadii dukaamada sida loo furtay wax barayo ma saarno, see ku saarnaa waaye ee labadooda ha isku dhufto waaye. Waxbaa laga dhaadhiciyay waddankaaga iyo hantidaadi waxaaga dadkaana cunay. Macnaha waa daha gadaashiisa meediyaha markii la joogana waa tan gabadhan waxay leedahay haddeer macnaha yaa ka mas-uula dhaqaale xumada iyo sawir xumeynta South Africa ku dhacday? Waa naag cadaan ah.
Who benefits from the diplomatic and economic damage that South Africa is doing to itself right now with this anti immigrant rhetoric? Who benefits from South
Dadka marka siyaasadda rogroga ama siyaasadda indha indheeya calashaan waxay leeyihiin allee duba allee daankiiso, macnaha xaggana kasii, xaggana kasii, allegedly xaggana macnaha ka kici, xaggana waxa waaye caalamka markay noqotona weji kala tus. Waa dadka siyaasadda falanqeysay leeyihiin. Marka ayada naftirkeeda waa macquul. Berri hadday noqoto yaa South Africa abaal loo hayaa, dadka caddaanka ee South Afrikaanka ah waa dadkii barnaamijkan ka xumaa. Afrikaanka o dhan respect ay u saarayaan. Adiga allegedly waay, waa dadka macnaha wax rogrogaa si wax u rogrogaan waaye. Kolley yaanan ku dheeraan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kii Yurub joogana cunsuri, kii Africa joogana Afrikaan ha ciirsado, kii Maraykan joogana dhalinyartan wadan bay leeyihiin, wadan la-aan ma ahan. Kelmadda wadankaaga nooga bax dhalinyarta Soomaaliyeed waa dhibsadeen. Dhalinyarta maamulka loo hagaajiyo. Hooy, anigu kulley waa hadlay. Barnaamijkan quruxda iga diyaar, adinka inta quruxda like, subscribe.